Wareegta madaxweyne 4ta bisha sagaalaad ee sanadka 2021 ayaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegta madaxweyne oo sumadeedu tahay Jamhuuriyadda Somaliland /XMXXK/222/1711/09/2021 uu kaga aqbalay iscasilaadii uu horey ugu soo gudbiyey Baashe Cawil Cumar, kuna magacaabay beddelkiisa. Waxaanay u dhignayd wareegtada madaxweynuhu sida tan: Wareegta madaxweyne, ujeeddo aqbalaad iscasilaad. Ku Baashe Cawil Cumar. Mudane, waxay soo gaadhay qoraalkaaga ku taariikhaysan 2da bisha sagaalaad ee sanadka 2021, ujeeddadiisuna ay tahay iscasilaadda xilka lagu magacaabay ee wasiir ku-xigeenka wasaaradda umuuraha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland. Sidaa darteed waxaan kula socodsiinayaa inaan ka aqbalay iscasilaadda laga bilaabo taariikhda maanta, waxaana kaaga mahad celinayaa muddadii aad haysay xilka iyo howlihii aad qaranka usoo qabatay. Ujeeddo magacaabid. Markaan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisa, markaan ku qancay inuu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aansaday in Cabdinaasir Cumar Jaamac laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda umuuraha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, haddii Allaha awoodda la idmo, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland. Waa Xuseen Axmed Abees, telefishanka Som News, magaalada Hargeysa.